مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnas, xidigaha qarsoon markay soo baxayaan aan iftiinkooda aada loo arag, aljawaari ee socda, alkunnas ee godgala ama qarsoon markay dhacaan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Wasubxi, subxi baan ku dhaaranayaa, idaa goortii tanafasa uu soo muuqdo. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiisa, kariimin ee wanaagsan. Malaku Jibriil baa laga hadlayaa. Waxaa loo leeyahay waa Malaku Jibriil hadalkiisa qur-aanka. Waxaa loo leeyahay soo gaarsiintuu soo gaarsiiyey Nabi Maxamed sal alay wasalam. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiisa, kariimin ee wanaagsan, dii quwatin, Malaku Jibriil dii quwatin, awood buu leeyahay ama awood buu u saaxiib yahay, cinda dil carshi, Allaha carshiga leh buu ka ag dhow yahay, makiinun, haddana darajo sare buu leeyahay. Dii quwati, Malaku Jibriil awood buu leeyahay, waa malag awood badan, cinda dil carshi, Allaha carshiga leh buu ka ag dhow yahay, makiinun, haddana darajo sare buu leeyahay. Mutaacin, waxaa lagu adeecaa, thumma, halkaas baa lagu adeecaa, amiinun, waa aamin, halkaas bay malaa'igta ku adeecdaa ay kaga amar qaadataa. Mutaacin, waxaa lagu adeecaa, thumma, halkaas baa lagu adeecaa, amiinun, waa aamin. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin Nabi Maxamed sal alay wasalam, bimajnuunin, ma waalno buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaqad xaqiiqe ra'aahu, wuxuu ku arkay Nabi Maxamed sal ly slam, Malku Jibriil wuxuu ku arkay, bilufqi, jihadii, almubiini ee caddeed. Wamaa huwa, ma aha Nabi Maxamed sal ly slam, cala alghaybi, waxyaabaha qarsoon oo loo soo waxyooda, bidaniinin, mid ku baqay lama aha, oo waxyaabaha loo soo waxyooda siday tahay buu u sheegaa, waxba kama qarin. Wamaa huwa, ma aha qur'aanka, wamaa huwa, ma aha qur'aanka, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiis ma aha, rajiimin, ee naxariista Eebe laga eriyey ma aha. Qur-aanku wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala hadal shaydaan oo naxariista Eebe laga eriyey ma aha. Fa ayna, xageebaad, tadhabuuna, u socotaan? Allah subxaana wa tacala wuxuu la hadlaya uunkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay xaggeed u socotaan? Allah subxaana wa tacala maxaad u caasinaysaan? Fa ayna, xageebaad, tadhabuuna, u socotaan? In huwa, ma aha qur'aanka, wax kale ma aha qur'aanka, ilaa dikrun, waana ma ogiye. Qur-aanku wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala waana ma ogiye, wax kale ma aha. Yuu waano u yahay? Lilcaalamiina, uunka buu u yahay waano. In huwa, qur-aanka ma aha, ilaa dikrun, waano ma ogiye, wax kale ma aha, lilcaalamiina, uunka buu u yahay waano. Qur-aanku wuxuu waano u yahay, uu waaniya qur-aanka, liman ruuxi shaaa doona, minkum, adinka idin ka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Liman ruuxii buu qur-aanka waano u yahay, liman ruux buu u yahay waano, shaaa doona, minkum, adinka idin ka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allah, Allah subxaanahu wa tacala inuu doono moogi, oo rabbulcaalamiina, rabbiga uunka ah. Allah subxaanahu wa tacala inuu doono moogi, adinka ma toosnaan kartaan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرسول والذي وصى به هدي العقول.
العقول. مسلما أرضى بما وصى الرسول.
الرسول.
والذي.